Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like saara si videogeena saaxiibo wanaagsan uu u gaaro, sida adigoo kale videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Saaxiibada nagu cusubna waxaadan le soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, gambaleelkana furta. Aada u mahadsantihiin. Suuqa kala iibsigaa geli doona maanta, saxiixyo waaweyn ayaa dhacay iyo kuwa la filaayo. Barca xalay barbaran niyad jab ay ku bilaabatay. Manchester Unitedna waa la sugi doonaa ayadana maanta waxa ay la imaado miiska kala sareynta horyaalka Premier League waa la arki doonaa. Chelsea oo Liverpool xidig ku garaacday oo iyo Liverpool oo xidig Chelsea ku garaacdana waa idiin hayaa. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, muuqaalka like-ta muhiim ayay u tahay. Aada u mahadsantiin noo saara. Harta ku horumarno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo saxiixatay goolhayaha kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga oo xidig ka tirsan Real Madrid ilaa 2024 ayuu qandaraaska ugu duumay, maadaama goolhayahoodii Thibaut Courtois oo ilaa xil ciyaareedkan dhaawac kaga maqnaana. Welcome to Real Madrid ayaan ku leenahay, master mabaxaye Kepa Arrizabalaga. Real Madrid ayuu ku buuray. Laba option ay haysatay goolhayaal kaleeto, laakiinse Real ayaa ka dooratay goolhayahan. Goolhayihii hore Manchester United David de Gea iyo kan Aston Villa shabaqa u ilaaliyay reer Argentina ee Martinez. Kepa ayay qaadatay Real Madrid oo waxay taagan tahay maya, Kepa aniga aan ka hel. Real Madrid Kepa Arrizabalaga ayay micnaha ay qaadatay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay heshiis ay la gaartay kooxda Southampton Romeo Lavia, xidigaas oo ay soo bandhigayso maalmaha inugu soo wajahan, maadaama ay kusoo hungowday Moises Caicedo ay kula dagaalantay Chelsea. Liverpool xidigan Lavia waxay kala gaartay heshiis. Adinka awalba fuduul idin qaada, macnaa ababababa dalaq ah Chelsea ka kardhaa, adinkana qac ah idinka yeertay. Yaa Moises Caicedo Amrabat xitee doonta kii kala doonta. Walaahi bilaa suuqa kala iibsiga waxbaa ka dhacay, waxbaa hee ka dhacay, waxba laiskuma reeban, waxa laisku reebta malaan. Marka suuqa kala iibsiga Chelsea ayadana waxaa lagu garaacay Lavia oo ay Liverpool oo rabtay ee soo gashay. Lavia iyo Liverpool iyo kooxda Southampton iyo Liverpoolna xidigan heshiis ayay ka gaareen. Halkaasaa ugu gudbaynaa saaxiibada qiimaha badan. Neymar waxaa lagu leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay kooxda Sacuudi Carabiya ee Al Hilaal, macnaha zaaid oo qodka ugu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa in uu ku biiro kooxda Al Hilaal Neymar Jr oo mustaqbalkiisii kubadda cagta qaaradda Yurub asaga oo xoogaa da weyn oo sas gaarin oo soo gabagabo waa laga yaabaa. Sidee kula tahay ku biiridda Al Hilaal ee Neymar? Neymar 2017 Barcelona markuu kasoo tagay, markaasaa sheegaanay inuusan kubadda cagta qaaradda Yurub Neymar waxba uusan ka qabsanayn, macnaha oo duurkiis hore usii galayo. Aad iyo aad iyo aad ugu dhow yahay Al Hilaal ee ninkii leeyahay Neymar halkaasuuna kusii wajahayay. Wixii ra'yigiina aada u mahadsantiin saaxiibayaal, nala wadaaga si aan usoo ogaano fikirkiina. Aada u mahadsantihiin. Southampton ayadana maantay waxaa Southampton ciyaaraha laga soo daldalinayaa maadaama Serie B-da u laabatay. Kabtankeeda Ward-Prowse wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta West Ham, waxayna ka dhigatay bedelka Declan Rice oo ku biiray Arsenal. Xidigan waa taqaaniin tay Ingiriis waa harta Ward-Prowse, ma fahamteen? Bulizoonka ama free kick aad ugu fiican yahay. Waa la soo gara Premier League. Xidigan meeqa bulizone ama meeqa free kick u dhali karaa? Wixii adig ra'yigiina qaybta commentiga waa noogala wadaagi kartiin. Halkaasaa ugu gudbaynaa, waa saxiixyada ama wararka maanta ee wargeysada ay qorayaan waaye. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Joao Cancelo oo iyadana ku dhowdaa. Ani micnaha waa yaabay, xidigii Manchester City ka tago Barca muu ku biiraas, meel kale ma yaqaani miya? Ani waa yaabay. Mase Pep Guardiola waa safiirka u fadhiyo Manchester City ee ka socda Catalonia ee Barcelona. Hee, waa xidigii afraad miya mase xidigii shanaad oo Man City ka taga oo Barcelona ku biiro waaye. Marka aad iyo aad ugu dhow yahay Joao Cancelo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, ama xitaa maana toos ayaa looga gudi doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Halkaas waa ugu gudbaynaa suuqa kala iibsiga. Wararka laga qorayo wax kaleeto big eh ma soo arkin, aan inta arkale sheegaa asxaabtay. Hadda halkaas kaga gudubno, habeenka Arbacada waxaa la dheeli doonaa Super Cupka, kooxda kubadda cagta Manchester City iyo waxaa dheelayaan Sevilla oo soo qaada Europa League. Manchester City waxaa ka maqnaanayo udub dhexaadkeeda ugu weyn, macnaa ciyaaryahanada Man City ee haysato xidiga ugu weyn la dhihi karaa. Ani wax kale ma dhihi kari.
Koox walba magic ay leedahay, koox walba kabiiray leedahay, koox walba waxay leedahay cagadahab, koox walba waxay leedahay Messi aan laga taabanin. Kevin De Bruyne lama heli doono adeegiisa maadaama kulankii Premier League Burnley oo Pep kusoo degdegay oo garoomada soo geliyo. Manchester City ma heli doonto Kevin De Bruyne koobka Super Cup-ka ee Arbacada ay dheeli doonaan. Pep oo fudeedka jooji. Burnley oo Serie B hadda ka imaaday, Alvarez, Haaland, De Bruyne, Rodri, waxaas dhan usoo geliyey. Ma ninkan dhaawacuu ku dheelaya seasonka oo dhan, ma iska dhaaftid? Aad uu u fududaaday. De Bruyne waxaa uroon in qaliin lagu sameeyo, qaliin in lagu sameeyo uroon si xil ciyaareedka qaybtiisa dambe oo fit oo u ahaado oo soo fit ah oo macnaha usoo galo. Manchester City suuqeeda wax kaloo ka jiro malahan, wax kaloo laga qoran malahan, kaliya in Super Cup-ka De Bruyne uu maqnaanayo le heenaa. Halkaas ugu gudbayno, kuma dheeraanayno. Marka kulamadii xala la galay iyo kulamadii maanta la dheelaayo aan dib ugu laabanayna, saaxiibayaal. Haddaan ku hormarno xala Barcelona, ayadana barbara waxay ku bilaabatay horyaalka La Liga niyo jab ah oo maanta koofarada ama ciwaanada ugu waaweyn oo horyaalka La Liga waxay soo qaadanayaan Barcelona barbarihii xalay horyaalka ku bilaabatay. Ninkii waxaaba niyad jebiyaba ee dhahayaan Raphinha, acuudu billaahi min ashaytaan, ridkaan aanan loo baahnayn gaayow dardaraa ku dhaha. Ridkaan oo qaatay, laba ridkaaraa la qaatay, rigooraa laga diiday. Adi ciyaar buuqeeda iyo frustrationkeeda wato ciyaartaas, ciyaar waalideeda iyo buuqeeda iyo frustrationkeeda uu iska wadatay eed, ma fahamteen? Marka Barcelona xalay barbara ayay ku bilaabatay horyaalka Liga oo weliba 0-0 ah. Mugdi kow ood shakab alaabta Chelsea iyo waxaa waay macnaha Liverpool waay. Marka barbaraha waa iska badan yihiin. Tottenham xitaa, Tottenham naftirkeeda tan Premier League ka dhisan waa la qabtay aboowa, shinida u tagtay Brentford waa taqaaniine, ma naxdee guri islaamid iida joogtay tuuri iyo bilaabe. Tottenham le waa Man City lee ka adagtaa Tottenham, adi wax kaloo ay qabata ma lahan. Manchester City haddii hadda Tottenham loo badiyo diifay naga keenay, anaga naftay naga jartay. Kooxda kooxa ugu nacab ay ku jirtaa Premier League Tottenham, acada bilaa. Ayadana barbaray gasho, Chelsea iyo Liverpool barbaray gasho, kuwaas walaalo waa adi. Chelsea iyo Liverpool lama kala waayo, isku meelay joogaan, macnaha isku liid ay saaran yihiin, xitaa kaalmaha ay kala joogaan, macnaha xilli ciyaareedka hore ilaa xilli ciyaareedka waxay taagan yihiin naftaa noo dhexeyso, meeloo ku karbaha ku kala harna malahan. Chelsea iyo Liverpool ilaa aakhira waa isdaba soconeynaa. Wallaahi ana horta Chelsea waa ii gambaneed, Chelsea waa ii gambaneed, waa u tartamayaal cad ee horyaalka Premier League. Xalay waxay soo bandhigeen quality, neef, awood, waxaan ku dhahay wax laga qaban kara ma lahan. Chelsea fafaanayaasheeda waa ay kala kacsan yihiin. Chelsea maxay xidig soo gadatay? Chelsea maxay player jooga meeshaas? Waa arkeeni doonaa Pochettino meeshuu gaarsiiyey Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, aad u mahadsantihiin ilaa ay gabagabada muuqaalka hadaa soo gaarteen. Alaa iga xishoodsiinina dee, waa maxasaa ii fiirinaysiin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Muuqaalkan lasii share gareeyo, fahamteen? Aadaan idinkaga mahad celinaa dhiirigelintiina. Channelkana subscribe inoo saara, intaa daawataan ha iska bixinina, gambaleelkana furta, notificationka maalaara carabka ka weyne. Haddana mideeda kale waxaa idinka yaaba Soomaaliya eray yariisoo Ingiriisa af Soomaali ka dhigay, moogtahay? Saasi saas qalad, saasi saas sax a lagu soo qoraa. Maan Ingiriis mangan Soomaaliya ee laa xawla walaa quwata. Adinka waa iga waashaane. Bye bye, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Wax dhan hal isugu kee daro.